Alxamdulilah, waxaan ku faraxsanahay inaan xogihii dowladda hoose degmada Balcad aan noqdo, inaan maamulkii degmadii Balcad ka mid noqdo. Maamulna shalay aan saaxiibo ahayn, anigoo bannaanka ka jooga aan saaxiibo ahayn, si dhow aan ula shaqaynayay oo dhan walba ah, inaan maanta aan qayb ka noqdo xogihii dowladda hoose degmada Balcad la ii magacaabo. Waan uga mahad celinaa wasaaraddii igu aamintay mas-uuliyaddaas iyo dhammaan xubnaha golaha deegaanka iyo maamulka iyo ku-xigeenadiisaba. Aadaa u mahadsantihiin.
Taaniyan, waxaan mahad u celinayaa xildhibaanada golaha deegaanka degmada Balcad oo nagu aaminay, kalsoonidana siiyeen inaan u hogaamino 4 sano soo socoto shacabka degmada Balcad. Waxaan leenahay mas-uuliyadda aana saarteen iyo aaminaadda aan ugu aaminteen waan kasoo bixi doonnaa insha Allah, waana shaqayn doonnaa. Waxaan idinka codsanaynaa idinkan inaad garbaheen istaagtaan, nala shaqaysaan, na dhiirigelisaan. Waxaan leeyahay jaalo wasiir, dardaarankaada iyo hogaamintaadana waan ku shaqayn doonaa. Mar walbana waxaan nahay dad u taagan horumarinta iyo bilicda degmada. Waana arki doontaa kolley waxqabadkeenna annagoo oo garbo u ah guddoomiyaha degmada.
Dardaaran nooma dhina, wixii dardaaranaya wasiirkaana siiyey. Waxaa la taaganahay in wax ku daris ila lanjismaan, wixii war waa nala siiyey iyo shuruucda iyo waxaan ku dhaqmi lahayn iyo mataqaanaa iyo habkii mataqaanaa deegaanka aan kula shaqay lahayn. Hal arrin kolley aan ku darsanayo waxay jirtaa: awalan, Ilahi subxaanahu watacaala ka baqno, cabsida Ilaahay aan badino, aan naqano dad isku kalsoon ah, isku deegaan ah, hal dhinac kasoo wada jeeda, hal cadow wada leh, aan ku mashquulin guddoonka.
Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladaha hoose oo ugu horeeya wasiirka maanta kalfadhiga ugu horeeya noo furay ee golaha deegaanka degmada Balcad sida xeerka ku qoran, una dhabar adeegay, waqti badan iyo juhdina gashay inay Balcad ka gudubto marxaladii ay hore ugu jiri jirtay, ay u gudubto marxalad ka duwan tii hore ee isdoorasho ah. Wasaaradda waxaa leenahay, mudan wasiir, adiga iyo wasaaraddaada waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, mudan wasiir, waxaan ka shaqeyn doonaa insha Allahu bilicda iyo ka warhaynta bulshada degmada Balcad, annagoo kaashanayno tiimka golaha deegaanka, xildhibaanada ah iyo wasaaradda. Waxaan dhowri doonaa shuruucda wasaaradda iyo tan golaha. Waxaan ka shaqeyn doonaa insha Allah waajibaadka noola idmaday sigoo waafi oo dhammaystiran. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka golaha wasiirada, baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ee ugu horeysa wasaaraddan ugu mahad celinaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ujeedkuna wuxuu yahay in dowladdaas ay shaqayso, siday ku shaqay kartana inay dadku wada shaqeeyaan oo bulshadaas loo shaqeeyo oo dadkii shaqo fiican loo qabto. 21-da qofood oo halkan fadhiso oo shalayta doorashada intaa gashay guddoonka dooratay waxay wakiil ka yihiin dowladda Hirshabeelle, waxay wakiil u yihiin dadka bulshada Balcad. Waxay shaqo hufan oo cad oo muuqata ka qabanayaan degmada Balcad. Waxaa shaqadaas mas-uul ka ah guddoomiyaha ahna duqa magaalada. Waxaa hogaaminayo dadka halkan fadhiyo, mas-uuliyaddooda saaran tahay guddoomiyaha. Waxaa la shaqaynayo dadka lala doortay, waxaa shaqada ku kontaroolaya dadka halkan fadhiyo, kulana xisaabtamaayo. Waxaa laga shaqaynayaa degmadan iyo deegaanada hoos yimaado, wax kasta oo bulshada laga doortay deegaankan soo gaarno meeshaan inaan kulankii ugu horreyn haddana maanta aan furno oo shirkii ugu horreeyay golihii deegaanka oo dhammaystiran inaan wada qaadano iyo sida la isku soo doortay iyo sidaa golada deegaanka ku tihiin. Waa ku mahadsantihiin. Adinkana waxaan rabnaa inaad gacmaha isqabsataan oo wada shaqaysaan insha Allah.